Hadhimo sharafeedka lagu casuumaya ciyaartooyga gobolka Awdal oo lagu qabtay Hotel Safari magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaana xusay doorka ay ciyaaraha gobolada ay ciyaartooyga gobolka Awdal ka socda ay ka qaateen.
Waxaan joognaa kubadda cagta ee final orodada, isaga kaalinta koowaad baan ka galnay. Gobolada marka la isku geeyey wuu dhammaaday tartamadii orodku. Dhibcihii ugu sarreeyey marka la isku geeyo biladaha la helo 22 weeyaan. Semifinalkii baaskana xalay in yar buu nagaga fakaday.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane ayaa xusay doorka ay ciyaartooyda gobolka Awdal ay ka qaateen tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u mahadnaqay dhammaanba ciyaartooyga tartamada kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaatay ka socday gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa isna ku dhiirigeliyay dhalinyaradu inay soo bandhigaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaagsan.
Maalinta maalin waad badin karaysaa, maalin waad ka badin karaya. Gabiley Awdal kaga soo badisay, Hargeysa kaga badisay. Kubaddu waa black and white, waa cadaan iyo madow. Guusha waxaa weeye kartida iyo isku xidhnaanta ciyaar wanaagga. Haddaad taa keento, koobka inaad qaado qasab maaha. Idinkuma qasbayno koobka, idinku abguri mayno, niyaddeeda ka dili mayno. Haddaad guulaysataan, haddii kale waa idin barbar taagana. Marka aad ciyaar wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan la timaadaan.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kaysar Cabdilaahi ayaa isna waxa uu tilmaamay halista tahriibka ee ay dhalinyaradu ku beegsanayaan wadamada qaaradda Yurub, waxaanu dhalinyarada uu ku booriyey inay ka fogaadaan tahriibka, qabyaaladda iyo balwadaha xunxun, islamarkaana ay wadankooga aaminaan.
Waxaan runtii idinku dhiirigelinayaa inay ka fogaataan masiibadaas. Waddankeenu wuu hagaagi doonaa, khayraad baynu heli doonaa. 10 sano heerkeenu joognay maanta ma joogno. 10-ka sane soo socdana heerka maanta aan joogi mayno. Waxaa waddanka ku soo socda maalgelin fara badan. Madaxweynaheena iyo xukuumaddeenu waxay habeen iyo maalinba u ordaysaa sidii investment iyo muxuu dhaqaale aanu heli lahayn iyo shaqo abuur. Waxa aan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fogaataan arrimaha tahriibka, qabyaaladda iyo balwadaha xunxun. Run ahaan waxaynu leenahay mustaqbal ifay ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha soo socda waddankeena isbeddel weyn inuu ka muuqan doono.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xasan Aw Cali ayaa xusay in ay martiqaadkan uu yahay mid ay ku dhiirigelinayaan ciyaartooyga gobolka Awdal, waxaanu kula dardaarmay ciyaartooygu inay akhlaaqda ay ilaaliyaan.
Akhlaaqda haddii aad xitaa ciyaarta lose garayso oo akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay, that means you won. Marka waxaan leeyahay akhlaaqdiina waa fiican tahay, intaana kasii wanaajiya. Meel dhowna imika waan joognaa, one more game. Marka markaynu taa muxuu ahaa insha Allah aynu ciyaarno, farxad dambe haddana waan iskugu iman doonaa insha Allah.
Gabagabadii hadhimo sharafeedkaasi waxaa soo gabagabeeyey wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil, waxaana u mahadnaqay dhammaanba ciyaartooyada gobolka Awdal iyo martisharaf kale ee kasoo qayb gashay hadhimo sharafeedkaasi.
Awalan, aada iyo aad baan horta dhalinyarta ciyaartooyga ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee sharafta iyo milgaha iyo dhaqanka suuban lahayd ee aada u gudateen ciyaarta. Ciyaarta idinkoo meel fiican gaadhay, haddana akhlaaqdu waa qeyb ka mid ah dhaqanka aad safiirbaad ka tihiin degaan dhan, oo markaa waxa aad dabeecaddiina ama waxaad akhlaaqdaad kula soo baxdeen Hargeysa waa wax dadkiina oo dhan aad huwinaysaan.
Hadhimo sharafeedkan ee lagu casuumay ciyaartooyga gobolka Awdal waxa uu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Xasan Aw Cali.